Hogaamiyayaal ciidanka deegaanka ah iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo qayb ay ka yihiin mas'uuliyiin heerarka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ah ayaa ku biiray abaabul dagaal oo ka soconaya magaalooyinka Masagawaay iyo Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Abaabulkaasi waxaa looga gol leeyahay in kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaano hoostaga labada magaalo ee Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaay oo gobolkaasi Galgaduud ka tirsan. Xildhibaan Yaasiin Fari oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaas habeenno ugu hoyanayay abaabulkaasi sidii la isugu daba ridi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmo ka hor halkaas kula kulmay taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta halkaas ku sugan iyo hogaamiyaasha macawiisleyda ayaa ugu baaqay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u garab istaagayso bulshada is abaabushay, waxaana uu sheegay dhankooda in looga baahan yahay in abaabulkooda ay xoojiyaan, dagaalkana ay galaan, kooxdan laga saaro dhulka haatan hoostaga magaalooyinkaasi. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in si weyn xoogga loo saari doono sidii gacanta kooxda Al-Shabaab mar kale looga saari lahaa degmada Galcad oo gobolka Galgaduud ka tirsan, halkaas oo dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ku jirtay gacanta kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa dagaalo ka dhan ah kooxda oo ka soconaya meelo badan oo ay ka mid tahay gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe, qaybo ka mid ah Hiiraan, Mudug iyo sidoo kale Galgaduud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.